Marka aynu ka sheekaynayno wejiyada kala duwan ee aqoonta iyo falsafadda caalamka Islaamka ee qarnigii 20aad, magaca Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu u taagan yahay astaan weyn oo isku xirtay laba daraf oo badanaa dadku u arkaan inay kala fog yihiin, waa sayniska iyo iimaanka. Sidee dhakhtar qalliinka ku takhasusay uu u noqon karaa mid ka mid ah mufakiriinta ugu waaweyn ee caalamka Islaamka ee qarnigii 20aad? Tani ma aha sheeko khiyaali ah oo laga soo minguuriyey buugaagta reer galbeedka, ee waa safarkii nolosha mid ka mid ah mufakiriinta ugu saameynta badan taariikhda casriga ah ee caalamka Islaamka. Waa ninkii isaga tegay mididii qalliinka caafimaadka si uu u qaato qalinkii qoraalka, isagoo xaqiiqsaday in daaweynta caqliga aadanaha ay ka muhiimsan tahay toosinta jirkooda daciifka ah. Doctor Mustafa Maxamuud ma ahayn oo keliya dhakhtar iyo qoraa, ee wuxuu ahaa machad iyo dugsi cilmiyeed socda oo beddelay hab-fikirka malaayiin dhallinyaro ah oo ku nool dunida Carabta iyo daafaha caalamka. Wuxuu ahaa dhiraandhiriye reebay dhaxal ka kooban dhowr iyo 80 buug, boqolaal maqaal iyo barnaamijkii caanka ahaa ee Al-Cilmu wal-Iimaan, kaas oo hantiyey maanka iyo indhaha malaayiin qof. Maanta waxaynu dhex quusi doonnaa sirihii ka dambeeyey safarkiisii maskaxeed iyo dhaxalkii aqooneed ee uu uga tegay jiilka hadda nool iyo kuwa soo socda. Halkani waa Korar Media, aniguna waxaan ahay Usaame Xasan, Usaame Qiyaas leh, ee ku soo dhawow saaxiib muuqaalkan xiisaha gaarka ah leh. Aynu ku bilowno bilowgiisii nolosha. Mustafa Kamaal Maxamuud Xuseen wuxuu dhashay 27-kii Diseembar 1921-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Shibin Alkowm, gobolka Manofiya ee dalka Masar. Qoyskiisu waxay ahaayeen dad iska dhexdhexaad ah. Aabbihiisa wuxuu ahaa nin aad u deggan oo jecel akhriska iyo barashada diinta, taas oo saameyn weyn ku yeelatay barbaarinta wiilkan yar. Tan iyo yaraantiisii, Mustafa wuxuu ahaa cunug xanuunsada, laakiin lahaa maskax aad u firfircoon. Isagoo dhowr iyo toban jir ah, wuxuu gurigooda ka dhex dhisay shaybaar yar oo uu ku baari jiray cayayaanka iyo kiimikooyinka, isagoo isku dayay inuu ogaado sirta nolosha iyo sida ay u shaqeeyaan makhluuqaadka ku xeeran. Markii uu dhammaystay dugsiga sare, wuxuu ku biiray kulliyadda daaweynta iyo qalliimada ee Jaamacadda Qaahira sannadkii 1943-dii, wuxuuna ka qalin jabiyey sannadkii 1953-dii, kuna takhasusay cudurrada gudaha. Intii uu ku jiray jaamacadda, wuxuu caan ku ahaa inuu wakhti badan ku bixiyo qolka meydadka lagu kaydiyo, isagoo saacado badan eegi jiray jirka bani'aadamka ee ay naftu ka baxday. Wakhtiga uu halkaasi ku qaato iyo su'aalihii uu isweydiin jiray ayaa noqday waxa koowaad ee horseeday raadinta xaqiiqda jiritaanka. Kadib markii uu qalin jabiyey, waxa uu bilaabay inuu u shaqeeyo sida dhakhtar rasmi ah, laakiin isla xilligaasi wuxuu bilaabay inuu maqaallo suugaanta iyo falsafadda ah ku qoro joornaalada waaweyn ee Masar sida At-Taxriir. Wuxuu arkay in marka uu dadku maqaalada u qorayo uu dareemayo qanacsanaan dhab ah oo ka weyn marka uu daawada u qorayo bukaanada jirkooda xanuunsan yahay. Sannadkii 1960-kii, kadib markii uu go'aansaday inuu gebi ahaanba isaga tago mihnadda caafimaadka, madaxweynihii dalka Masar ee xilligaas Jamaal Cabdinaasir ayaa soo saaray xeer mamnuucaya in qofku isku wato xubinnimada ururka caafimaadka iyo ururka saxafiyiinta. Mustafa Maxamuud wuxuu doortay suugaanta ee saxaafadda, isagoo gebi ahaanba iska dhiibay ruqsaddii caafimaadka, go'aankaasoo qoyskiisa iyo asxaabtiisaba u arkeen waali iyo mustaqbal xumo. Laakiin isagu wuxuu aaminsanaa in mindida qalliinka ay xadidan tahay, halka qalinka qoraalku uu gaari karo quluubta iyo maskaxda malaayiin dad ah. Go'aankaasi wuxuu ahaa bilowga marxalad cusub oo uu ku noqday mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee saxaafadda iyo mufakiriinta dalka Masar iyo guud ahaan caalamka Islaamka. Markan waxaynu eegi doonnaa safarkiisii shakiga ilaa iyo iimaanka. Marxaladda shakiga ee nolosha Doctor Mustafa Maxamuud ma ahayn mid ku timid caajis ama ka fogaansho diineed oo caadi ah, laakiin waxay ahayd safar aqooneed oo qoto dheer oo uu ku raadinaya xaqiiqda salka ku haysa caqliga fayow. Wuxuu nolosha ka bilaabay inuu barto falsafadihii ugu waaweynaa ee dunida saameeyey, sida hantiwadaagga iyo falsafadihii reer galbeedka. Muddo 30 sano ah, laga soo bilaabo dhammaadkii 20kii sane ee noloshiisa ilaa uu ka gaaray da'da 50-ka sano, wuxuu ku jiray dagaal gudaha ah oo uu isku weydiinayay su'aalo waaweyn oo ku saabsan abuurista, masiirka aadanaha, iyo sababta uu dhibku uga jiro dunida haddii uu jiro Alle naxariis badan.
Dadka qaar oo aan fahmi karin qoto dheeridiisa ayaa ku eedeeyey inuu noqday gaal ama cilmaani gebi ahaanba ka baxay diinta. Laakiin isagu wuxuu ku sifeeyey marxaladdaas mid ka duwan kibirka gaalnimada. Wuxuu yidhi: "Ma ahi qof dafiraya jiritaanka Ilaah si uu u raaxaysto, laakiin waxaan ahay qof raadinaya inuu caqligiisa iyo qalbigiisa ku midoobaan hal meel." Intii uu ku jiray safarkan adag, wuxuu baaray cilmiga xiddigiska, barashada unugyada yaryar ee jidhka aadanaha iyo kiimikada kownkan, isagoo xaqiiqsaday nidaamka kownkan ee aadka u saxan uusan ku imaan karin si kedis ah ama si dabiici ah. Ugu dambayntii, sayniska casriga ah ee uu baranayay ayaa u noqday buundada ugu weyn ee u horseeday iimaanka ruuxiga ah. Wuxuu ogaaday in mucjisooyinka ku qoran Qur'aanka ay ka horreeyaan sayniska casriga ah boqolaal sano, taasna ay markhaati u tahay in nidaamka kownkan iyo diintan runta ahba ay ka soo baxeen hal il oo keliya. Gebagabadii safarkan, wuxuu ku soo ururiyey buuggiisa caanka ah ee Rixlatii min Ashaki ila al-Iimaan, oo la daabacay sannadkii 1970kii. Buuggani wuxuu noqday kii ugu iibsiga badnaa guud ahaan dunida Carabta, wuxuuna noqday badbaado maskaxeed oo malaayiin dhallinyaro ah ka soo saaray jahwareerkii fikirka hantiwadaagga ee cilmaaniga ee xilligaasi ku baahsanaa jaamacadaha. Doctor Mustafa Maxmuud wuxuu si furan u qirtay in iimaankiisa dambe uu ka awood badan yahay kan dadka caadiga ah, sababtoo ah wuxuu ku dhisnaa baaris, aqoon iyo xujooyin caqliyeed oo aan marnaba la ruxi karin. Wuxuu caan ku noqday oraahdiisii ahayd: "Waxaan Ilaah ku bartay cilmiga, ma ahayn indho isku qabad iyo ku dayasho indho la'aan ah." Markan waxaynu eegi doonnaa barnaamijkii beddelay dunida Carabta. Sannadkii 1971kii, Doctor Mustafa Maxmuud wuxuu bilaabay barnaamijkii caanka ahaa ee telefishanka ee la odhan jiray Al-Cilmu wal-Iimaan, Cilmiga iyo Iimaanka. Barnaamijkani wuxuu socday muddo ka badan 28 sano, iyadoo la baahiyey 400 oo xalqadood oo mid kastaba ay xambaarsanayd aqoon qoto dheer iyo falanqayn cilmiyeed. Habka uu barnaamijku ku bilaaban jiray wuxuu ahaa mid si weyn u soo jiita quluubta daawadayaasha. Hadafka weyn ee barnaamijkani wuxuu ahaa inuu meesha ka saaro barobagandadii reer galbeedka ee sheegaysay in cilmiga casriga ah iyo iimaanka diinta ay yihiin laba shay oo iska hor imanaya. Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu soo iibsan jiray cajalado muuqaallo ah aad u qaali ah oo laga soo duubay shaybaarada caalamiga ah iyo kuwa reer galbeedka. Kadibna wuxuu dul istaagi jiray faallooyin cilmiyeed iyo falsafad ku dhex milan aayadaha Qur'aanka. Wuxuu ka hadli jiray mowduucyo aad u ballaaran oo kala duwan, laga soo bilaabo habdhaqanka quraanjada iyo shinnida, dhalashada xiddigaha iyo godadka madow ee kownka, ilaa habka adag ee uu shaqeeyo jirka bani'aadamka iyo unugyada difaaca nafta. Codkiisa deggan, ereyadiisa fudud ee ay xigmadda ka buuxdo, iyo awooddiisa uu waxyaabaha adag ee sayniska ugu beddeli karo mid uu fahmi karo qofka caadiga ah ee suuqa jooga, waxay barnaamijka ka dhigtay mid laga sugo guri kasta oo Carbeed maalin kasta oo la baahinayo. Telefishinka rasmiga ah ee dalka Masar iyo kanaalada kale ee caalamka Carabta ayaa barnaamijkan u doortay inuu noqdo midka ugu muhiimsan ee la baahiyo xilliyada ugu daawashada badan sida bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijku ma ahayn madadaalo, ee wuxuu ahaa kacaan aqooneed oo dhallinyaro badan ku dhiirigeliyey inay bartaan cilmiga caafimaadka iyo fiisikiska, iyagoo dhanka kalena sii xoojinaya iimaankooda diineed. Inkasta oo barnaamijku istaagay dhammaadkii sagaashameeyadii sababo la xiriira caafimaadkiisa iyo cadaadisyo siyaasadeed, haddana xalqadihiisii ayaa weli ah kuwa loogu daawasho badan yahay baraha bulshada ilaa iyo maanta. Doctor Mustafa Maxmuud waxa uu ahaa qoraa aad u firfircoon oo aan nasan, isagoo ka tegay maktabad qani ah oo ka kooban 89 buug oo isugu jira falsafad, diin, suugaan, riwaayado iyo qoraallo siyaasadeed iyo sheekooyin gaagaaban. Habka qoraalladiisa waxaa lagu garan jiray sifo u gaar ah, jumlado gaagaaban, ereyo cadcad oo mugdi aan ku jirin, iyo awood dhiiranaan leh oo uu ku taabanayo mowduucyada ugu xasaasisan ee bulshada ee caqliga aadanaha ruxa. Buugaagtiisa waxaa lagu turjumay dhowr luuqadood oo caalami ah sida Ingiriisiga, Faransiiska, Jarmalka iyo luuqado badan oo caalamka Islaamka ah, taas oo muujinaysa saameynta caalamiga ah ee uu yeeshay fikirkiisa. Mid ka mid ah buugaagtiisa ugu caansan uguna saameynta badnaa waa Xiwaari maca Sadiiqi Almulxid, wadahadal aan la yeeshay saaxiibkaygii gaalka ahaa, kaasoo ah buug u qoran qaab dood dhex maraysa laba saaxiib, mid aaminsan jiritaanka Alle iyo mid shaki uu ku jiro, isagoo ka jawaabaya su'aalaha ugu adag ee ku saabsan masiirka, cadaaladda rabbaaniga ah iyo abuurista sharta.
Buuggani wuxuu noqday mid muhiim u ah barashada cilmiga caqiidada iyo difaaca Islaamka ee casriga ah. Buug kale oo saameyn weyn reebay waa buug uu uga hadlay Qur'aanka oo lagu dabaqo faham casri ah, kaasoo uu isku dayay inuu aayadaha Qur'aanka uu ku eego muraayadaha helitaanka sayniska ee qarnigii 20aad, isagoo muujiyey in Qur'aanku aanu ahayn kitaab taariikhda ka haray ee uu yahay mid la jaanqaadaya xilli kasta iyo goob kasta. Sidoo kale, buugaagtiisa Sirta Nolosha iyo Sirta Geerida waxay falanqaynayaan xaqiiqda jiritaanka aadanaha iyo waxa dhacaya marka ay nafta ka baxdo jirka, iyadoo loo eegayo hab falsafadeed iyo mid cilmiyeedba. Doctor Mustafa Maxamuud ma ahayn qoraa ku kooban keliya arrimaha diinta, ee wuxuu qoray riwaayado falsafad ah oo waaweyn. Qoraalladiisa oo dhan waxay ahaayeen kuwo dhiirigelinaya in qofku uu isticmaalo caqligiisa oo uusan noqon mid si indho la'aan ah u raacaya ra'yiga dadka kale. Markaan aynu isla eegno mashruuca samafalka ee Khadraafi, Doctor Mustafa Maxamuud ma ahayn oo keliya mufakir ku kooban inuu qol xiran fadhiisto oo uu qoraallo soo saaro, ee wuxuu ahaa nin si weyn u aaminsanaa in iimaanku uu yahay ficil dhab ah oo wax ka beddela nolosha dadka danyarta ah. Sannadkii 1979kii wuxuu qaaday tallaabo taariikh weyn reebtay kadib markii uu aasaasay hay'adda iyo masjidkiisa caanka ah ee ku yaal fagaaraha weyn ee Muhandisiin ee magaalada Qaahira, kaasoo hadda loo yaqaano Masjidka Doctor Mustafa Maxamuud. Mashruucan ma ahayn keliya goob lagu tukado ee wuxuu noqday xarun samafal iyo mid cilmiyeed oo aad u baaxad weyn oo u adeegta malaayiin qof oo danyar ah oo ku nool dalka Masar guud ahaan. Si uu mashruucan u maalgeliyo, Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu gebi ahaanba ka tanaasulay dakhligii baaxadda lahaa ee ka soo geli jiray iibka buugaagta iyo barnaamijkiisii telefishinka, isagoo dhammaan hantidaasi u weeciyey hay'addan samafalka ah. Tani waxay markhaati u tahay daacadnimadiisii iyo in ujeeddadiisii aysan ahayn raadinta hanti adduunyo. Dhismaha weyn ee hay'addan waxaa ku dhex yaal saddex xarun oo caafimaad oo casri ah oo ku qalabaysan tiknoolajiyaddii ugu dambeysay, kuwaas oo bixiya adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah ama qiimo aad u jaban oo loogu talagalay dadka saboolka ah. Xarumahan caafimaad waxaa ka shaqeeya qaar ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan dalka Masar oo iskaa wax u qabso ku shaqeeya sababo la xiriira jacaylka ay u qabaan Doctor Mustafa Maxamuud. Sidoo kale, hay'addu waxay leedahay xarun cilmi baaris iyo xiddigiska ah iyo madxaf cilmiyeed oo ay ku jiraan noocyo badan oo ka mid ah dhagaxyada kownka iyo xayawaanka la qallajiyey, si dhallinyarada iyo ardayda loogu dhiirrigeliyo barashada cilmiga xiddigiska. Hay'addu waxay sidoo kale bixisaa caawimaad joogto ah oo la siiyo kumanaan agoon iyo kuwo danyar isugu jira. Sidoo kale waxay leedahay kooxo caafimaad oo gurmad degdeg ah u fidiya gobollada miyiga ah ee fogfog. Mashruucan samafalka ah wuxuu weli u shaqeeyaa si buuxda ilaa iyo maanta, isagoo noqday dhaxal muuqda oo markhaati u ah naxariistii iyo aragtidiisii fogayd. Sannadihii u dambeeyey ee noloshiisa, Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu qaatay go'aan adag oo ah inuu gebi ahaanba ka fogaado masraxa saxaafadda, telefishinka iyo nolosha dadweynaha, isagoo galay marxalad go'doon ah iyo cibaado qoto dheer. Go'aankani wuxuu qayb ahaan yimid kadib markii uu la kulmay dhowr dhibaatooyin caafimaad iyo cadaadisyo siyaasadeed, gaar ahaan kadib markii uu qoray maqaal muran weyn dhaliyey oo ku saabsan shafaacada sannadkii 2000, kaas oo si adag ay uga soo horjeesteen qaar ka mid ah culimmada diinta, taasoo ku keentay inuu dareemo niyad jab iyo in fariintiisii si qaldan loo fahmay. Wuxuu doortay inuu wakhtigiisa oo dhan ku bixiyo akhrinta Qur'aanka, ka fekerka kownkan, iyo u dhowaanshaha Alle, isagoo ku jira qolkiisa yar ee ku yaal agagaarka masjidkiisa. Caafimaadkiisii ayaa bilaabay inuu hoos u dhaco, isagoo la kulmay xanuuno dhowr ah oo la xiriira jirka iyo maskaxda, oo ka dhashay da'da weyn iyo daalka shaqo ee uu soo maray noloshiisa. 31-dii Oktoobar sannadkii 2009-kii, subax Sabti ah, isagoo jira da'da 88 sano, ayuu mufakirkii weynaa Doctor Mustafa Maxamuud ka tagay dunidan, kadib markii uu caafimaadkiisii aad u xumaaday isbitaal ku yaal Qaahira oo uu jiifay muddo bil ah. Geeridiisu waxay taabatay qalbiga malaayiin muslimiin ah, waxaana aaskiisa ka qayb qaatay kumanaan qof oo isugu jiray madax, culimo, dhakhaatiir, arday iyo boqolaal qof oo ka mid ah dadkii danyarta ahaa ee ka faa'iidaysan jiray mashaariicdiisa samafalka ah. Inkastoo uu jir ahaan naga tagay, haddana Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu reebay dhaxal aan weligiis duugoobayn. Buugaagtiisii ayaa weli ah kuwa ugu iibsiga badan, Xalqadihiisii telefishinka ayaa noqday dhaxal aan tirtirmin. Safarkii nolosha ee Doctor Mustafa Maxmuud wuxuu tusaale u yahay in bani'aadamku uu ka soo bixi karo mugdiga shakiga una gudbi kara iftiinka iimaanka haddii uu u adeegsado caqliga iyo aqoonta jidka saxda ah. Muuqaalkeen halkan ayuu ku egyahay. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga. Asalaamu calaykum.